OpenAI waa shirkadda iskale marka ChatGPT. Waxay sii daayeen browser cusub. Browserka cusub waxay ugu yeereen markaa ChatGPT Atlas. Marka haddii aan soo koobno kale, wuxuu noqonayaa waa browser, laakiin waxaa ku dhisan marka ChatGPT baa ku dhisan. Mar dhow baan soo download garaysan doonaa, laakiin videogan oo kale hadda haddii aan isla fiirino ay iyagu sameeyeen markaa. Dabcan wuxuu shaqeynayaa markaa sida browserada caadiga iyo kale. Adigaba meesha barka wax ku qoraya ama daaqada cusub oo kale baa furanaysaa. Waxaa u baahan tahay oo kale markaa sidoo kale ChatGPT baa weydiin kartaa oo AI-ga oo markaa ku dhisan browserkii oo kaa caawinaya. Marka halkan oo kale marka su-aala weydii, sidoo kale sida ChatGPT caadiga, dhankana waxa ku yaala marka browserkii baa ku yaala, halkana ChatGPT baa marka ku yaala. Marka hadda haddaan xoogaa horey u cayrin oo kale, sidoo kale wuxuu xasuusanayaa meesha markaa uga tagtay oo yani historygii oo kale uu markaa ku kaydinaya. Marka haddii aad rabtid inaad wax badan ka fahantid oo kale, dabcan waxaa akhrin kartaa oo kale introductionka marka ay sameeyeen. Hadda anagu waxaan sameynaynaa toos baan waxaan u tegaynaa download for Mac OS. Midda kale aan u baahnayna magacaabana waxa weeye ChatGPT Atlas hadda keliya wuxuu ku shaqeeyaa Mac OS buu ku shaqeeyaa. Uma maleynayo marka inay sii daayeen Windowska, inay sii daayeen ama operating systemyada kale sida Linux wixii kaloo lamid a. Halkan sidoo kale ku qorantaa download for Mac OS. Marka waa Mac ama kombiyuutarada shirkadda Apple ay soo saarto. Marka hadda halkaan tegaynaa, download baan dhahaynaa. Marka waa soo download garaysanaynaa. Kabacdi ChatGPT Atlas download baan dhahaynaa. Hadda waa uu dhameeyey. Markaanu double click baan siinaya. Hadda halkaanan keenaynaa, kabacdi kusoo jiidaya. Marka waxaan maleynaya second, 2 second meelahaas oo kale bay qaadanaysaa intuu download, intuu markaa install uu sameynayo. Marka haddaan raadiyo ChatGPT Atlas, markaan raadiyo halkaanu markaa ii soo saaraya. Marka hadda waa uu soo kacay. Dabcan sidoo kale waxayna leeyihiin marka waa inaan login dhahdid ChatGPT oo kale, waa inaan login ku dhahdid. Hadhowdii baan sheegaya sababta midaan ay ciladu noqonaysa ama marka qaybkood ba looga fiican yahay, laakiin hadda login baan dhahayaa, isaguna bal inuu noo soo kaco. Alright, marka hadda loginka waa sameeyey oo waa galay. Marka hadda waxaan ku dhufanaya, wuxuu leeyahay ma rabta inaa yacni import ku sameysid ama soo qaadatid oo kale xogtii browserada kale kugu jirtay? Marka hadda skip baan dhahayaa. Sidoo kale waxay weydiinayaa memoryga oo kale ma rabta ama xasuustii oo kale inaa u furtid? Sidoo kalena maya baan dhahayaa. Ask ChatGPT any website. Okay, continue baan markaan dhahaynaa. Hadda halkan sidoo kalena wuxuu leeyahay default ma ka dhiganaysaa? Hadda skip baan dhahayaa. Marka hadda wuxuu leeyahay waa dhan. Hadda waa dhamayna. Marka halkaas sida hadda waxaa inoo yaala marka waa ChatGPT Atlas baa inoo yaala. Marka intaan ChatGPT Atlas aan gudaha usii wadagelin, waxaan rabnaa inaan isla fiirino marka browseradii hore uu jiray kale. Kuwa iyagoo ugu caansan oo kale waxaa kamid a marka Google Chrome baa kamid a oo dadyo badan marka ay isticmaalaan. Kale waqti dheer buu jiray, kombiyuutarada badankoodna uu ku shaqeeya, Windows, Mac, Linux iyo wixii kaloo lamid a. Anu kole ma isticmaalo Google Chrome, ma isticmaalo, laakiin midkaan isticmaalo waa midkaan la yirahdo Brave browser. Laftigiisu marka wuxuu ku dhisan yahay Chromium buu ku dhisan yahay, waa midka uu Chrome sidoo kalena ku dhisan yahay. Aad iyo aad ba xaqiiqatan u fiican yahay. Xayeysiisyada iyo wax noocaas oo kaleana waxaasoo dhan block buu kaa saaray ba automatic, adigona extension iyo wax noocaas oo kale aan u baahnayn. Hadda kahor baan video ka sameeyey, dabcan markaa waa soo daawan kartaa. Sidoo kalena waxaa jira dadyo badan oo Firefox isticmaala. Anugu sidoo kalena Firefox waa isticmaalaa, khaasatan waxyaala development iyo kale la xiriira, laakiin dadyo badan baa sidoo kale markaa isticmaala. Marka saddexdaana waxay yihiin saddexda hadda markan ugu horeeya oo kale. Dabcan way jiraan Microsoft Edge iyo kuwo kaloo lamid oo marka iyaguna suuqa ku jira. Marka ogow, Google Chrome, Brave iyo Firefox iyagoo kuwii hore marka la garanayo, laakiin hadda waxaa soo baxay marka ChatGPT Atlas baa soo baxay. Marka hadda kaba soo qaadba waxaan rabaa inaan booqdo Aljazeera, baan rabaa inaan booqdo kaba soo qaadba. Marka hadda markaan weyneeyo oo kale, hadda Aljazeera halkaan uu isoo dhigaya. Marka waxaan dhahayaa reject baan dhahay. Xogaa waxaa muddo inuu xayeysiin wax noocaas kale ay tustusayo, laakiin sida kale caadi muddo inuu eegay. Marka hadda ChatGPT markaan weydiiyo oo kale "summarize the news" haddaan dhaho xaggan hoose, bal haddaan aragno marka inuu iisoo koobi karo. Okay, marka hadda mid mid boo kale waa akhrinayaa. Dabcan wuxuu markaa fiirinaya kale qasaya Bariga Dhexe, Israel, Trump in Asia, wax noocaas oo kale waa markaa fiirinaya. Marka warkii oo kale marka uu kuusoo koobaya waa ChatGPT gii balka caadiga markaa ku yaala. Okay, marka hadda halkan ku dhufanana, halkanna waxaa ku yaala marka ChatGPT gagiiba ku yaala iyo waxyaalihii markaa kala sheekaysatay. Hadda waxaa dhici karta inaadan arki karin oo waxyaalaha qaybkooda oo kale marka ay qarsoon yihiin, laakiin waa waxyaalihii adigu markaa ee historyga markaa kugu jiray ChatGPT. Hadda midii ugu dambeysay weydiinayna sidoo kale marka ay ku jirtaa, oo summarize the news markaan dhahay oo kale sidoo kale marka ay ku jirtaa. Marka ChatGPT gii waa markan waxaa la dhex keenay, si kale haddii loo dhigo, browserkii markaa la dhex keenay. Marka hadda markaan tago kaba soo qaadba booking.com oo kale markaan tago, hadda kaba soo qaadba aan ku dhaho, marka waxaan dhahayaa "check from Stockholm to" kaba soo qaadba Qaahiro, wadanka Masar oo kale. Marka hadda aan fiirino bal kale inuu fiirin karo anigoon gudaha markaa u gelin oo kale booking.com oo kale, inuu marka isagu flightska oo kale marka uu noo fiirin karo, flight uu fiirin karo from Stockholm All airports or Arlanda. Isagaa markaa wuxuu kusii weydiinaya kale xog dheeraada. Marka hadda waxaan dhahayaa kale isla su-aashii marka la weydiinaya, markaan ku celinaya, oo hadda waxaan joognaa markaa flights oo kale baan joognaa. Marka isagii baa markaa ku hagaya oo kale. Waxaa moodahay oo kale inuu kuleeyahay laftigaaga oo kale markaa fiiri baa moodaa. Hadda waxa step by step and in the leaving from waa midan weeye, and it's already, yani already waxay bataa markaa Stockholm bay tahay. Going to midan oo kale waxaa ka dhigataa markaa Qaahira ka dhigo. Isagii baa markaa ku hagaya. Waxay noqonaysaa kale inuu isagu markaa ka caawinayo. Marka waxaa moodahay kale browserka inuu waxyaalo badan qabanayo. Sidoo kale ChatGPT-ga caadiga ahayn waxbaa weydiin karta. Wuxuu keenaya halkan buu keenaya ChatGPT-ga caadiga ahaa marka ay keenaya, oo yacni haddii aan rabin ChatGPT wax weydiina, caadi waxaan weydiin karaa. Haddii aan rabin Aljasiira ku noqdana, sidoo kale marka Aljasiira baan ku noqon karaa oo wararkii wax noocaas oo kale marka akhrin karaa. Marka waa ChatGPT iyo browserka isku jira. Sidoo kalena hadaayato markii aan login dhahaynay oo kale, waxay weydiiyaa marka inaan ChatGPT-ga akoonkayga ku galo. Ciladu waxay noqonaysaa oo kale haddii aan hadda halkan wax sensitive marka ka raadiyo, akoonkaygiiba halkan ku xiriirsan. Hadda haddii aan gadaal ugu noqono oo kale Brave oo kale, weligood allood kuma weydiinaya inaan akoon halkan ku samaysatid ama ku geshid oo kale. Programka waa isticmaali karta adigoon login iyo akoonkaaga magacaaga midna aan gelin. Firefox sidoo kalena walow ay dhiirigeliyaan inaa akoon ku samaysatid oo akoon aa ku isticmaashid, laakiin khasabkaaga ma dhigayaan. Marka kuwa badankooda anigu aan garanayo, Chrome oo kale sidoo kale dhici karta inay kugu soo celceliyaan marar badan, ku dhahaan haddii arabto inaad Gmailka isticmaashid ama programmo kale qaybkooda kale isticmaashid, oo inaa markaa Google akoonkaaga kale ku geshid. Laakiin midkaan oo kale ChatGPT Atlas wuxuu noqonaya ChatGPT iyo markaa isku jira. Kole anigu uma isticmaali doono marka browserkayga kale uma isticmaali doono, laakiin way fiicneed oo kale marka inaan tijaabiyo, waayo weligaa le hadda mid ka carariya waxaan ka carariya waxay ahayd browserkaaga iyo marka akoon aa ku samaysan sida ku gelaysid Google Chrome. Middaa uga tegay midaasay ahayd, iyo kuwa kale browser kale sidaas oo kale ahna waa ka tegay. Waxaan ahayd inaan diidiyo kale markaa meesha historygayga ama waxyaalaha qaybkooda kale sensitive aan ka raadinayo kale inaan akoonkayga ku galo, waayo way arki karaan hadhowdii. Marka adiga lafteega tijaabiya, haddii aad ka heshidna adaa marka go-aan ka gaaraya.